Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkaba. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay berri tahay maalin Jimce oo maalin cibaado tahay, isu soo baxna aynu leenahay, in khudbadaheennu ay bilaabmaan goor hore, 8da subaxnimo ilaa 8:30, si aynu wakhti ugu helno inaynu dhammaysanno cibaadadeenna Jimcaha iyo salaadaheenna, wakhti fiicanna u helno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha inay ilaaliyaan akhlaaqda wanaagsan iyo anshaxa, maadaama aynu nahay dad muslina. Waxaan ka codsanayaa inaan dariiqyada la xidhin haddii Ilaahay yidhaahdo, si wanaagsanna oo asluubi ku jirtana loo soo ambabaxo. Wakhtiga aan sheegayna 8da ilaa 8:30 ugu dambayn ay khudbaduhu bilaabmaan, si aynu wakhti ugu helno cibaadada iyo salaada insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan soo maray, gaar ahaan gobolladii bariga ugu dambeeyey ay ka mid ahayd Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, cududdii ay muujiyeen oo farax gelisay taageerayaasha xisbiga Waddani, kuwa kalena laga yaabo inaanay ku farxin. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan inoo rajaynayaa doorasho wanaagsan iyo guul. Asalaamu calaykum.